Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Tarkiibi watarhiibi lisheikh alcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa darsigeennii 81aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1782. Qaala almusanifu raximahu llahu tacaala: targiibu tijaari, tijaarta in la jeclaysiiyo oo lagu booriyo, boorintii lagu booriyey, faridii la faray, fi sidqi, runta inay sheegaan, beecooda iyo ganacsigooda ay runta ka sheegaan, iyo wa tarhiibihim, cabsigelintii laga cabsigeliyey, reebidii laga reebay, canilkadibi, beenta inay beecoodii ay been ka sheegaan, iyo walxalifi, dhaar inay beecoodii ay ku dhaartaan, wain kaanuu haba ahaadeen saadiqiina, kuwa run sheegaya. Tarkiibu tujaari, tujaar iyo tijaar labadaba waa la odhan karaa. Tarkiibu tujaari, tujaartii in la yani boorintii lagu booriyey, fi sidqi, runta inay run sheegaan, mucaamalaadkooda iyo habdhaqankooda, fi lbeyci washiraa, markay sameynayaan inay ka run sheegaan, iyo wa tarhiibihim, cabsigelintii laga cabsigeliyey iyo reebitaankii laga reebay, min alkadibi, inay been sheegaan oo waxyaabihii ay gadayeen xaqiiqadiisa ay ka been sheegaan, ceebihii shayga ku jirayna ay qariyaan, iyo walxalifi, dhaar. Waa inta aanay ganacsatadu intooda badan shayga aanay ka badbaadin, biyo cabaalaa noogu jira ayuu ka odhanaya, wax kale nooguma jiraan, wallaahi lafihii keliyaa ku jiruu ka odhanaya. Wa in kaanuu haba ahaadeen saadiqiina, kuwa run sheegaya haba ahaadeen. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu, Abu Saciid Alkhudri saxaabiga leya, rabbi ha ka raali noqdee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka warinaya, qaala nebigu inuu yidhi: attaajiru saduuqu, ganacsadaha runlowgaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, al-amiinu ee aaminka ah, ganacsigii iyo xoolihii loo dhiibay lagu aaminayo, maca annabiyiina, nebiyada la jirkoodu ahaanayaa maalinka qiyaame, iyo wasidiiqiina, runlowyaasha sidiiqiinta macoodu noqonaya, iyo washuhadaai, shuhadada macooda. Kuwa qiyaamada in macooda la noqdana waa waxaa salaad walba aynu Ilaahay weydiisanayno: ihdina siraada almustaqiim, wadada toosan Allow nagu hanuuni, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aada u nicmaysay jidkooda Ilaahow nagu hanuuni. Kuwaasi waa kuwee? Waman yutic allaha waarasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Waxaa laga dambeysayey waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Cid lala rafiiqo maalinka qiyaame kuwa ugu qiimaha badani waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo sheegay. Rawaahu Tirmidiyu waa warinaya, wa qaala wuxuu yihi xadiisun xasan. Wa rawaahu Ibnu Maaja ayaa wariyay can Ibni Cumara, Cabdillaahi Ibni Cumar buu ka wariyey. Tirmidina Abu Saciid Alkhudri buu ka wariyey. Wa lafduhu, lafdiga Ibnu Maaja waxa weeye: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: attaajiru alamiinu, ganacsadaha aaminka ee taajirka, assaduuqu ee runlowga ah, almuslimu ee muslimka ahi, maca ashuhadaa'i yowma alqiyaama, qiyaamada maalinkeeda wuxuu la jirkooda noqonayaa shuhadada, dadkii Ilaahay dartii loo dilay buu la jirkooda noqonayaa. Marka waa martabo iyo mansilo aada u sarayso attaajiru lmuslim, yacni akhlaaqda iyo habdhaqanka iyo mucaamalaadka wanaagsan waxa uu ku mutaysanayo. Wa can Xakiim ibni Xisaamin radia allahu canhu, Xakiim ibni Xisaam waxaa laga wariyay, Ilaahay ka raali noqdee, ana rasuula allahi sal allau alay wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala iibsanayaa khiyaar bay ku sugan yihiin. Khiyaarkan khiyaarulmajlis baa la yidhaahdaayo, majliska iyo madasha meesha wax lagu kala iibsanayo intaadan ka tegin khiyaar baad u leedahay, wixii ceebee soo baxda shaygii inaad iska celiso, haddaanu khiyaaru shardi aanu jirin. Hadduu khiyaaru shardi jirana 3 maalmood baad xaq u leedahay. Wuxuu nebigu yidhi: albayicaani, labada wax kala iibsanayaa, Yani bilkhiyaari, khiyaar bay ku sugan yihiin, maa lam yatafaraqaa, intaanay kala tegin. Albayicaan marka waa albaayicu waalmushtari, waa ruuxii badeecadda hayay iyo kii ka iibsanayay. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fain sadaqa, hadday run sheegaan albayicaani, labada wax kala iibsanaya, oo wabayana, ay caddeeyaan, burika lahumaa, waxaa loo barakaynayaa, fii beycihimaa, beecooda loo barakaynayaa. Wain katamaa, hadday qariyaan oo wakadaba, ay beeniyaan, wuxuu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: facasaa, yacni waxaa mudan, an yarbixaa ribxan, inay faa'iidaan faa'iido. Kaba soo qaad iyagoo qariyey, ayagoo ceebtii yani ganacsi shaygan beeca, yani baaciixu uu iibinayo ceebihii ku jira aan sheegin, waxaaba laga yaabaa inay faa'iidaan, laakiin faa'iidadaasi qiimo ma leh. Dhaartii iyo beentii iyo qarintii uu qariyey baa beecii waxay ka qaadaysaa barakada ka qaadaysa. Facasaa, la arkee buu yidhi nebigu sal allau alay wasalam, an yarbixa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido, oo wayumxaqa, la tirtiro, barakatu beycihimaa, beecooda barakadiisiina la tirtiro ayaa laga yaabaa. Alyamiinu alfaajira, dhaarta beentee lagu faajirnimo sameeyey, daacada lagaga baxay, munfiqatun, waxay nafaqaysaa, lisilcati, badeecadda ayay nafaqaysaa. Macnaha markaa haddaad ku dhaarato dhaar faajiraha aada sheegto, badeecaddii bay nafaqaynaysaa. Maxaa looga jeedaa? Haddii ruuxii muslimka ah ee wax kaa iibsanaya intuu ku rumaysto inuu shaygii qaataa laga yaabayo, badeecaddii ay socodsiiso. Mumxiqatun, waxay tirtirtaayoo barakada ay ka qaadaa, lilkasbi, kasabkii xalaasha ahaa ayay barakada ka qaadaa, ayuu nabigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslimu wa Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa-i. Wa can Ismaaciil bni Cubayd bni Rifaacata can abiihi can jaddih, awowgii waa saxaabiga, annahu kharaja, wuu soo baxay, maca rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo la socda, ilalmusallaa, musallihii iyo meeshii lagu tukanayay xaggooda u soo baxay. Fara'a annaasa, dadkiibuu arkay, yatabaayacuuna, iyagoo wax kala iibsanaya ayuu arkay suuqii gedisleyda. Faqaala nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu uhi: yaa macshara tujaar, ganacsatada kulankoodiiyow, war jamaacadan ganacsatada ee ganacsanaysoy. Fastajaabuu, ajiiba, lirasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ajiiba. Ayb, wa rafacuu, fastajaabuu, waxay ajiibeen, lirasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ajiibeen. Wa rafacuu, waxay kor u qaadeen, acnaaqahum, qoorahooda, iyo wa absaarahum, araggoodii bay, ilayhi, yacni nebiga xaggiisa kor ugu qaadeen. Dayib, waxay ajiibeen rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yidhi: yaa macshara tujaar, fastajaabuu lirasuuli illaah. Waxay ajiibeen rasuulka Ilaahay oo labeyka ku ajiibnay bay yidhahdeen. Wa rafacuu acnaaqahum, qoorahooday kor u qaadeen, iyo wa absaarahum ilayh, araggoodana kor bay Nebi Maxamed u fiiriyeen cidda hadlaysa. Faqaala nebigu wuxuu yihi: ina tujaara, tujaarta iyo ganacsatada, yubcathuuna, waa lasoo bixinayaa, yowma alqiyaamati fujaara, maalinka qiyaame waxaa lasoo bixin doonaa, madasha qiyaamana la keeni doonaa iyagoo faajiriin ah, kuwa daacada Ilaahay ka baxay iyagoo ku calaamadsan baa la keenaya. Kalaa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin, waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaa man ittaqa Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii ka cabsada mooyaane, oo wabara, samafalo, oo wasadaqa, yani run sheego, beeciisii ka run sheego. Yubcathuuna, waa lasoo bixinayaa tujaarta, yowma alqiyaamati fujaaran, ayagoo faajiriina la keenayaa, ayagoo yani ay ka muuqato sumadooda laleeyahay waa faajiriintii. Ilaa man ittaqa Allaha, Ilaahay ruuxii ka cabsada mooyaane, oo wabara, baarinimo sameeya, oo wasadaqa, run sheega. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiisun xasanun saxiix. Wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. Wa can Cabdiraxmaan bni Shiblin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqalay isagoo leh: ina tujaara, tijaartu hum alfujaar, ayagaa faajiriin ah. Qaala wuxuu: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, Alaysa miyaanu ahayn qad axalla allaahu, Ilaahay mid xalaaliyay, albeyca? Ganacsatadu maxay faajiriin ku noqdeen? Sow beyca Ilaahay ma xalaalayn oo Qur-aanka ma odhan wa axalla allaahu albeyca wa xarama ariba? Sow Ilaahay ma odhan? Markaasaa xujay keeneen. Qaala nabigu wuxuu yihi: balaa, nacam, Ilaahay beeca waa xalaaleeyey, laakiin cilada iyo sababta ay faajiriinta ku noqdeen, walaakinahum, laakiinse, yaxlifuuna, way dhaaranayaan, faya'samuuna, markaasay dembaabayaan. Dayib, wayataxadasuuna, way sheekaynayaan, fayakdibuuna, markaasay been sheegayaan. Intaanaan soo siistay raasamaalkii keliya, xulafihii haddaanu helnaanu ku burasidnaa, biyo cabaal lee noogu jira, waxba nooguma jiraan. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid waalxaakimu wallafdu lahu wa qaala saxiixu lisnaad. Marka in beeca iyo mucaamalaadka aada laysaga ilaaliyo, ruuxa uu run sheego, beenta iyo kidbigana uu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Wa can Abi Darin radia allahu canhu can nabiyi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: halaaatun, saddex, laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, Ilaahay ma fiirinayo maalinka qiyaame, saddex ma fiirinayo buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walaa yusakiihim, mana dahirayo, dunuubtoodii kama dahirayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul bay leeyihiin baa la yidhi subxaana buu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yihi: faqara'ahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu akhriyey halaasa maraatin: halaasatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim, buu saddex jeer akhriyay. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Abu Darri haddaan ahay: khaabuu, way hoogeen oo wakhasiruu, way khasaareen kuwaasi. Man hum yaa rasuula Allah? Waa kuwama kuwa aan Ilaahay la hadlayn subxaana wa tacaala maalinka qiyaama? Qaala wuxuu yihi: almusbilu, waa kuwa marada raariciya ee yani markaa canqawyada ka hoosaysiiya. Musbil waxaa la yidhaha ruuxa marada canqawga ka hoosaysiiya, gaar ahaan raggaa loo jeedaa, dumarku kuma jiraan. Waalmunfiqu iyo walmannaanu, midka gallad sheegadka badan. Haa, anay ii timi, markay ii timi gurigaygay noolaatay, saasay noqotay, haddii Ilaahay ku run baadiyaan kasoo kaxeeyey, reerkoodu reer baadiyuu ahaa, anaa korsaday, anaa waxaa ku sameeyey, anaa indhaha u kala furay, anaa. Almanaanu waa midka gallad sheegadka badan. Ka saddexaadna waxaa weeye waalmunfiqu, waa midka ku nafaqeeya, silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi alkaadibi, dhaar beena ruuxa ku nafaqeeya badeecadiisa. Wallahi inaan intaa igu jooga, wallahi inaan saa ahayn, wallahi waryaa ku dhaarsaday, cidi kuma dhaarsan. Rawaahu Muslimu wa Abu Daawuud waTirmidi wanasaa-i wabni Maaja, ilaa anahu qaala, wuxuu yihi Ibnu Maaja: almusbilu izaarah. Musbil bay riwaayadii hore tidhi, kana uu sii faahfaahiyo: almusbilu izaarahu, hoos guntigiisa, macawistiisa iyo surwaalkiisa waxa hoos laga xidhaa isaar layahay, midka raariciyo waay. Iyo walmanaanu cataa'ahu, deeqdiisa, yani midka ku gallad sheegta, waxaasaan bixiyey, waxaasaa naga baxay, waxaasaanu samaynay. Waalmunfiqu silcatahu, badeecadiisa midka nafaqeeya, muxuu ku nafaqeynayaa? Bilxalifi alkaadibi, dhaar beenuu ku nafaqeynayaa, wuu ku suuq geynayaa, tarwiij iyo dicaayad iyo wax iibin bay u noqonaysaa. Wa can Salmaan Al-Faarisiyi radia allahu canhu anahu qaal, Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay ha ka raali noqdo, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: halaasatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex Ilaahay ma fiirinayo maalinka qiyaame, il naxariiseed Alle subxaanahu wa tacaala ku fiirin maayo. Ka koowaad waxa weeye waa ushaymitun zaanin. Ushaymatun, ushaymadka waxaa la yidhahdaa odayarow. Odayarow waa nin yacni ciradii ay kusoo baxdayo, yani haddii Ilaahay ku run yahay garhkiisa iyo madaxiisa qaybina caddaatay, qaybina ay madowdahay. Weli dhanka dhalinyaradu isku tiriyaa, laakiin waa duq, odayarow. Ushaymadun zaanin, yacni odayarow saani ah, waa nin weyn oo digniintii u timi oo haddana gogoldhaaf iyo ciyaal suuqnimo iyo laalaab looga taag waayay sino.
Wa caa'ilun mustakbir, iyo nin faqiira oo haddana kibir badan. Kibir iyo faqri meel ma wada galaane, yacni waxa weeye waa habdhaqankiisa iyo khuluqiisa iyo dabeecadiisay ka mid noqoto. Da'weyni iyo sino iyo gogoldhaafna meel ma wada galaan, oo shahwo eriyeysaa ma jirto oo gubaysaa sida qofka dhallinyaradaa sida shahwada u gubayso, ee waa habdhaqan iyo khuluq iyo dabeecad xumo ku abuuran, yacni marka isaga ku abuuran waay. Ka saddexaadna waxa weeye warajulun nin jacala Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay badaacatahu, badeecadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelay. Sideebuu uga yeelay? Isagaa ku fasiraya: laa yashtarii, ma iibiyo, ilaa biyamiinihi, midigtiisa, waxaan leeyahay ilaa biyamiinihi, dhaartiisa mooye wax kale kuma soo iibsado. Wallahi intaasaad iga siinaysa. Laa yashtarii, ma iibiyo, ma soo iibsado, ilaa biyamiinih, walaa yabiicu, ma gado. Ishtiraaga hore soo iibsiga, isagu wax la soo wareegaya, soo shiraysanayo. Walaa yabiicu, ma gado, shay ma iibiyo, isagu ma sii iibiyo, ilaa biyamiinihi, ilaa dhaartiisu ku iibinaya. Rawaahu Dabaraaniyu fi lkabiiri wa fi lsaqiiri walawsat, ilaa anahu qaala fiihima, wuxuu ku yidhi: halaathatun laa yukalimuhum Allah, saddex Ilaahay la hadli maayo, hadal naxariiseed Ilaahay kula hadli maayo. Waa lala hadlayaayo gaalada iyo munaafiqiinta, hadalka lagula hadlayaa hadal fiican noqon maayo. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, waa hadal hoobta oo hayla hadlinoo naarta ku dagaalalaya. Walaa yusakiihim, ma dahirayo, dunuubtoodii kama nadiifinayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun aliim, cadaab xanuun kulul oo jidhka gubay leeyihiin. Fadakarahu, markaasuu sheegay xadiiskii horuu sheegay. Wa ruwaatuhu, raawiyaashiisuna, Dabaraani ruwaadiisuna, muxtajun bihim, kuwo lagu xujaystay weeye, fi saxiixi, saxiixa. Ushaymad waa musaqar, ashmad baa laga keenayo. Wa huwa man ibyada, yani man ibyada, ruuxii u caddaaday weeye, bacdu shacri ra'si, yani kibaran, timaha madaxiisa barhkood baa caddaaday weynaansho uu weynaaday darteed. Wakhtalada, wuxuuna ku darsamay, biaswadihi, kiisii madoobaa, tinkii madoobaabaa kii caddaa ku dheehmay. Alcaa'ilna waxaa loo jeedaa alfaqiir. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi: halaathatun laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama. Axaadiista waa iskuwada alfaade, macnuhum baan sardinaynaa. Saddex Ilaahay la hadli maayo maalinka qiyaame. Walaa yanduru, ma fiirinayo, ilayhim xaggooda, walaa yusakiihi, mana dahirayo. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab oo aliimun, xanuun kulul. Rajulu, nin oo calaa fadli maa-in, yacni biyo, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay dheeraada dushood ku sugan, biyo dheeraad u haystaa weeye macnuhu. Bifalaatin, arla bahgooye ah iyo meel cidlaana ku sugan oo biyaha ku haysta, kaasoo yamnacuhu, u diidaya, ibna sabiili, ibnu sabiilkii iyo ruuxii musaafirka ee waddada hayay buu biyihii u diidaya. Ilaahay ma fiiriyo subxaana wa tacaala. Wa rajulun wathaani, ka labaadna, rajulun weeye, baayaca rajulan, nin buu beyco la galay, wuxuu kula mubaayacooday, baayaca rajula, yani baayaca, wuxuu la mubaayacooday dheh, yani wuxuu wax ka iibsaday, rajulan nin, bisilcatihi, badeecadiisii buu kula mubaayacooday inuu ka iibsado, ka iibsaday, bacda alcasri, salaada casar ka gadaal. Faxalafa billaahi, markaasuu Ilaahay wuxuu ku dhaartay, la akhadahaa bikada wakada, intaa iyo intaa inuu ku qaatay. Waa casar, waa dhaar been ah, waa badeecadii oo laga ceebta, yani markaa laga sheegay waxaan jirin laga sheegay. Dayb, fasadaqahu, markaasaa mushtarigii rumaystay, fa akhadahaa, markaasuu qaatay. Walxaal huwa isaguna calaa gayri dalika, kaa qeyrkii uu ku sugan yaho, badeecadda waxa uu ku dhaartay inuu ku qaatay aanu ku qaadano, xaaladdu ay sidaa ka gedisan tahay. Ka saddexaad, wathaalisu, ka saddexaad waxaa weye rajulu, nin oo baayaca imaaman, nin madaxuu beyco uu la galay, ballan buu la galay. Laa yubaayicuhu, ula mubaayacoon maayo, ballanta ula geli maayo, ilaa lidunya, adduunye mooyaane. Fa in acdaahu, hadduu siiyo, minhaa, min addunya, adduunyadii uu wax ka siiyo, maa yuriidu, wuxuu doonayo, wafaa lahu, beycadii waa u oofinaya, ballantii buu u oofin. Waa ammaani. Ma siyaasi baa ballan leh? Ma siyaasadda maanta waa nifaaq. Waqtiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka hadlayay, khilaafadii muslimiintaa jirtay, Boqorro haba iska ahaadeen, boqorada muslimiinta hogaaminaya wax badan bay nidaamkooda iyo manhajkooda nololeed diinta ka qaadanayeen. Nebigu wuxuu leeyahay: wafaa lahu, ballantii iyo beecadii buu u oofinayaa. Wain lam yucti, haddaanu siina, lam yafi, u oofin maayo. Fii riwaayati naxwi, riwaayad taas lamida wuxuu yidhi, waqaal wuxuu yihi: warajulu, nin weeye ka saddexaad, xalafa dhaartay, calaa silcatihi, badeecadiisii dusheedu ku dhaartay, laqad ucdiya biha, in lagu siiyey, akhara maa acdaa, yacni waxa uu ku siiyey wax ka badan, qiimaha anigu aan kaa siiyey in ka badan bay igu joogtaa, lafihii baan kaa iibiyey ee markaa kaama iibin qiimo aan faa'iide ka helayo. Walxaal huwa isaguna kaadibun, mid been sheegaya uu yahay. Ka labaad, wathaani, ka labaadna waxaa weye rajulu, nin oo xalafa dhaartay, calaa yamiinin kaadibatin, dhaar beenuu ku dhaartay, bacda alcasri, salaada casr ka gadaal, liyaqtadica bihaa, si uu dhaartaa ugu goosto, maala imri'in muslimin, ruux muslima xoolihiisa si uu ugu goosto, ugu xalaasho. Wasaalisu, ka saddexaad waxa weye rajulu, nin oo manaca diiday, fadla maa-in, biyo dheeraad ah, yacni biyo baahidiisa ka dheer oo uu haystay buu diiday. Fa yaquulu llahu lahu, ilaahay baa wuxuu ku odhanayaa: alyowma, maanta, amnacuka, waxaan kuu diidayaa oo kaa reebayaa, fadli, deeqdayda iyo dheeraadkaygaan kaa reebayaa, kamaa manacta, si aada u diiday, fadla maa lam tacmal yadaaka, yacni fadligiiyo dheeraadkii aadan gacmahaaga ku shaqaysan ee deeqda iyo hibada ilaahay uu bixiyey ahayd, si aad u diiday ayaan aniguna maanta fadligayga kaaga ceshanayaa. Lianna aljasaau min jinsi alcamal, qaab mucaamalaadka iyo habdhaqanka aada aadamaha ula mucaamalooto baa lagula mucaamaloon adigana. Warawa Albukhaariyu wa Muslim wanasaa'iy wabnu Maaja wa Abu Daawuud binaxwihi wa canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu yihi: arbacatun, afar, yubqiduhum allahu, ilaahay baa u cadhoonaya. Albayaacu, yacni midkii beeca badnaaye wax iibinaya, waa min siyaqi lmubaalaqa. Alxallaafu, ee dhaarta badnaa. Waalfaqiiru almukhtaal, iyo faqiirka marka kibirka badan ee isqaadqaadaya, faqiirka isqaadqaadaya, iyo washaykhu zaani, iyo ninkii odayga ahaa ee saaniga ah, iyo walimaamu aljaa'ir, iyo imaamka jaa'irka ah ee xadgudubka badan ee raciyadiisa iyo dadka uu maamulayo ku xadgudbay. Rawaahu Nasaa'iy wabnu Xibaana fi saxiixih, wa huwa fii Muslimin binaxwih duuna dikri albayaac. Wayaأtii lafduhu, lafdigiisuna wuu noo iman doonaa fi tarhiibi min asina in shaa Allah. Cabsigelintan la iska cabsigeliyey sinada baabka ku saabsan buu noogu iman doonaa. Wa can Abi Darin radia allahu canhu rafacahu ila nabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal, nebiga wuxuu u koryeelay Abu Dar inuu yiri nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: in Allaha yuxibu halaasatan, saddex buu Ilaahay uu jecel yahay, wa yubqidu halaasatan, saddexna Ilaahay waa u cadhoodaa. Fadakara alxadiis, xadiiska ayuu sheegay, ilaa an qaala, ilaa uu yihi: qultu, waxaan ku idhi, bal saddexdan Ilaahay jecel yahay horta ii kaadiyo. Wuxuu yihi markaa su-aashu weydiiyeyba waxay tahay: faman ihalaasatu, saddexdu maxay yihiin, aladiina kuwaasoo yubqiduhum Allahu, Ilaahay uu cadhoonayo? Faman ihalaasa, saddexdu maxay yihiin, aladiina kuwaasoo yubqiduhum Allah, Ilaahay uu cadhoonayo? Qaala wuxuu yihi: almukhtaalu alfakhuuru, midka isqaadqaadka badan ee haddana faanka badan, faan iyo isqaadqaad buu isku darsaday. Dayib, wuxuu yidhi marka: wa antum, idinkuna, tajiduunahu, waxaad ka helaysaan midkaas, fii kitaabi illaahi almunazali, kitaabka Ilaahay la soo dejiyey baad ka helaysaan. In Allaha alle subxaanahu watacaala laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaad badan oo fakhuurin, faan badan, iyo walbakhiilu lmannaan, iyo ruuxa bakhiilkee gallad sheegadka iyo manna sheegadka ku darsada, iyo wataajiru, ninkii ganacsadaha, awil baa'icu, ama midkii wax iibinaya, alxallaafu, ee dhaarta badnaa, wax kastoo uu iibinayo dhaar unbuu ku suuqgeeya. Rawaahu alxaakimu wa qaala saxiixun calaa shardi Muslim. Wa rawaahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa-i wabni Khuzayma wabni Xibaan fi saxiixih binaxwihi, wataqadama lafduhum fi sadaqati siri, ayuu inoogu soo hormaray. Wa can Abi Saciidin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi: mara acraabiyun, nin reer baadiye ah soo maray, Bishaatin, neef adhi uu la soo maray, isagoo neef adhiya wata, ri iyo waley isagoo wata. Faqultu, waxaan ku idhi: tabiicuhaa, ma iibinaysaa? Bihalaathati daraahima, 3 dirham ma ku iibinaysaa? Faqaala, wuxuu yihi: laa wallaahi, maya. Suma baacahaa, kadibna wuu iibiyo, 3dii dirham buu ku iibiyey. Nin baad yidhi 3 dirham iga sii, markaasuu diiday. Kii labaad markii uu marayay ayuu yani marka 3dii dirham kaga gatay, ninkiina waa daba socda. Fadakartu dalika, arrinkaasaan u sheegay lirasuulillahi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed baan u sheegay, waxaan ihi nin baa dhaartay 3 dirham inaanu igaga iibinayn, haddana 3dii dirham buu ku iibiyey. Faqaala nebigu wuxuu yihi: baaca aakhiratahu bidunyaahu, aakhiradiisiibuu adduunyadiisa ku iibsaday, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Xibaana fii saxiix, Ibnu Xibaan baa fii saxiixii warinaya. Wa can Waasilata ibn Lasqaci radia allahu canhu kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu waxaa yakhruju mid soo baxaa, ilaynaa xagga iyaguu soo bixi jiray. Wa kunnaa tujaaran, annaguna taajiriin iyo ganacsataanu ahayn. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu ku yidhaahda: yaa macshara tujaari, tujaarta iyo ganacsatada kulankoodiiyow, jamaacadan ganacsatada ahay, iyaakum walkadiba, iska ilaaliya beenta. Waxaan idin kala digayaa idinkiiyo beenta iska ilaaliya. Rawaahu Tabaraniyu fi lkabiiri biisnaadin laa ba'sa bihi in shaa Allah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: alxalifu munfiqatun lisilca, dhaartu waxay nafaqaysaa, waxay korisaa badeecadda, oo badeecaddii baa lagu qaadanaya, macnaha waa lagu rumaysanaya. Mamxaqatun, waxay tirtirtaay oo barakada ay ka qaadaa, lilkasbi, shaqadii iyo kasabkiibay barakada ka qaadaa, ka tirtirtaa. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daa-uud. Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa-uud ayaa haddii Ilaahay ku royo warinayo. Wa can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusiy. Ayb, warawa Albukhaariyu wa Muslim Abu Daa-uud ilaa anahu qaala, wuxuu yidhi: mumxiqatun lilbaraka, barakada ayay yani markaa tirtaa. Mumxiqatun yani lilbaraka, barakada ayay ka tirtirtaayo, yani shaygaa la gadayay barakada ka qaadaa. Wa can Qataadata radia allahu canhu anahu samica rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: iyaakum wa kasrati alxalif. Waxaan idin kala digayaa iyaakum, idinka iyo wa kasrata alxalifi, iyo dhaarta faraha badan baan idin kala digayaa, oo filbeyci, beeca dhexdiisa aad ku dhaaranaysaan wixii aada iibinayseen. Fa inahu, yani xalifka iyo dhaartaasi, yunfiqu, wuu nafaqaynayaa, suma yamxaqu, kadibna barakaduu ka qaadi. Rawaahu Muslimu wanasaa'iy wabnu Maaja. Atarhiib min khiyaanati axadi sharikayni alaakhara, digiddii laysaga digay, cabsigelintii layska cabsigeliyey labadii shuraakada ahaa midkood inuu midka kale khayaamo, Ilaahay baa dhexdooda ka baxa, xadiiskii ahaa weeyo. Lam yadkur taxtahu xadiisan calaa shardi kitaabina, xadiiskaasi shardiga kitaabka saxiixa wuu ka hooseeyaayo, qeybta daciifkuu ku daray. Atarhiibu, digitaankii laysaga digay, reebitaankii layska reebay, cabsigelintii layska cabsigeliyey, min atafriiqi, in la kala kaxeeyo, bayna alwaalidati, mid wax dhashay, iyo waladihaa, ilmaheedii in la kala kaxeeyo, bilbeyci, beecii lagu kala kaxeeyo, iyo wanaxwihi, wixii la mido, xoreyntii iyo waxa la midka. Beeca see loogu kala kaxaynayaa? Matalan gabadh iyo hooyadeed baa addoonaho, ninbay gacanta usoo galeen. Markaasuu yihi: taa iga iibi, tii kalena wuu kala tegay. Marka haween iyo ilmaheediibuu la kala kaxeeyo, waciid baa kusoo arooray. Wa can Abi Ayuub radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam yaquul: man faraqa bayna waalidatin wa waladiha, mid wax dhashay iyo ilmaheedii ruuxii kala kaxeeya, faraqa Allahu, Ilaahay wuxuu kala kaxaynayaa, baynahu, isaga dhexdiisa, iyo wa bayna axibatihi, dadka uu jecelyahay dhexdooda la kala kaxaynayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ehelkiisii baa la kala kaxaynaya. Marka xadiiska inta badan yani waxay ku soo aruuriyaan fuqahadeennu taraajumta ay u sameeyaan muxadisiintu baabka addoommada iyo wixii ku tacalluqa, baabkaas ayay usoo aruuriyaan. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun qariib, walxaakimu wadaaraqudniyu waqaala alxaakimu saxiixu lisnaad. Atarhiibu, digitaankii layskaga digay buu baabu yahay, reebitaankii layska reebay, yani min addeyni, deyntii xaggeeda layska reebay, Iyo watarqiibu, boorintii laysku booriyey, almustadiini, midkii deynta qaatay, iyo walmutasawiji, midkii guursadayba, an yanwiyaa, inay niyoodaan, alwafaa'a, oofin inay niyoodaan. Ka guursadayna haweentan meherkeedii waxa uu ku xalaashanayo xubinkeedii taranka inuu niyoodo, ka markaa deynta qaatana deyntii inuu gudayo inuu niyoodo, ilaahu deynta iga gud uu leeyahay. Iyo walmubaadarati, iyo wafi lmubaadarati, inuu u degdego, ilaa qadaa'i deyni lmayiti, yacni walmubaadarati in loo degdego dheh, ilaa qadaa'i deyni lmayiti, meydka deyntiisa guditaankiisii in loo degdego, ruuxii meydkee dhintay ee deynta lagu lahaa in deyntiisii laga gudo. Waliba Bukhaari fii saxiixihi wuxuu kusoo aroorinayaa aasaar, yani taabiciinta, bacdu taabiciin uu kasoo warinayo, uu leeyahay deynta iyo qabriga iyo tajhiiska, dhiqitaanka iyo kafanta, waxaasoo dhani way ka horeeyaan qabla alwasiya, waa wasiyada ka hor bay ahaanayaan. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia allahu canhu anahu samica nabiya sal allahu alay wasalam, nabiga ayuu maqlay isagoo nabigu uu leeyahay: laa tukhiifuu anfusakum, naftiina ha cabsi gelinina, bacda amnihaa, amnigeedii ka gadaal, iyadoo amni haysata war naftiina ha cabsi gelinina. Laa tukhiifuu anfusakum, nafafyaashiina ha cabsi gelinina, bacda amnihaa, amnigeedii ka gadaal. Qaaluu waxay: wamaa daaka yaa rasuula Allah? Oo kaasi muxuu yahay, rasuulka ilaahu, sidee baanu naftayadu iyadoo amni ku jirto aanu u cabsi gelinaynaa? Qaala nabigu wuxuu yihi: addeynu, deynta waay. Deyn buu ruuxu qaadanayaa, marka cabsi uunbaa luqunta ugu jirta, haddii ku dhinto waa lagu qabsanayaa, welwalkaasaa ku jira. Yacni qabrigii waxaa laleeyahay hadda alaana baradat, haddaa jirkiisii qaboobay. Rawaahu Axmed wallafdu lahu, yani wa axadu isnaadayhi, yani labadiisa sanad midkoodna hiqaatun, mid lagu kalsoon yahay waa. Wa Abu Yacla walxaakim walbayhaqiyu, wa qaala alxaakimu saxiixu lisnaad. Can Thawbana, Thawbaan ibnu Bujdid raximah radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam: man faaraqa aruuxu ljasada, ruuxii ay naftiisu firaaqayso jidhka, ruuxa naftu ay ka baxdo, nafta ruuxda iyo jidhku ay kala tagaan, walxaal huwa isaguna barii'un, uu beri kayo ka maran yahay, yacni min halaasin, saddex uu ka maran yahay, dakhala aljannata, jannada ayuu galay, jannada ayuu gelayaa wey macnaha. Alguluulu, khiyaamo ruuxii ka maran, iyo wadayn, iyo dayn, iyo walkibru, kibir, saddexdaa hadduu ka maran yahay, ruuxii nafta iyo yani jidhka iyo ruuxdu ay kala baxaan oo naftu ay dhaafto asagoo saddexdaa ka maray, nebigu wuxuu yihi: dakhala aljanna, janno ayuu galay. Oo macnaha janno ayuu geli doonaa waa litaxaquqi wuquuciha. Ficilka maadi waxaa looga cabirayaa inay dhacayso, waxaa Nebi Maxamed sheegay baan shaki ku jirin. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maaja wabnu Xibaana fi saxiixi walxaakimu hada lafduh, waqaala saxiixun calaa shardihima. Waqaala Tirmidi: qaala Saciid bn Abi Caruuba, Saciid ibn Abi Caruuba wuxuu yihi, yani alkanzu, yani wuxuu kaydsado oo sakadii aanu ka bixin, yacni bizaa. Wa qaala Abu Cawaana Wadaxi bni Cabdillaahi Alyashkuri fii xadiisi, isaga wuxuu ku yidhi: alkibr, yacni biraa in la akriyo. Wa riwaayatu Saciidin asaxu, riwaayada Saciid baana yani markaa saxiixa buu leeyahayo. Kibirka haddii Ilaahay kuu roon yahay, riwaayada tilmaamaysa haddii Ilaahay kuu roon yahay waa laga saxsan yahay buu leeyahay, laakiin riwaayada kibirka tilmaamaysaa loo badan yahay, riwaayada kibirka tilmaamaysa ayaa loo badan yahay. Wa qaala Albayhaqiyu fi kitaabihi can Abi Cabdillaahi, yacni Alxaakim: alkansu yani muqayadun biza, iyadoo lagu qayday, wasaxiixu fi xadiisi Abi Cawaana bira, xadiiska Abi Cawaana ee raada tilmaamaya sax. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: man akhada amwaala annaas, dadka xoolahooda ruuxii qaata, deyn ahaan u qaata, yuriidu, isagoo doonaya, adaaha, guditaankoodii dantiisa inuu kusoo qabsado, ruuxii uu dantaa u gudayn oo u soo celiyo, ada allaahu canhu, Ilaahay baa ka gudaya. Sababtii deynta uu yani ku gudi lahaa baa Ilaahay u fududaynaya. Waman akhada amwaala annaasi, dadka xoolahooda ruuxii qaata, yuriidu, isagoo doonaya, itlaafaha, inuu baabi'iyo, atlafahu allahu, Ilaahay baa isagana baabi'inaya subxaanahu wa tacaala, dhagartiisa iyo khiyaamadiisana ku celinaya.
Warawa Albukhaariyu wabnu Maaja, Bukhaari iyo Ibnu Maaja waxay warinayaan iyo wakayruhumaa, labadaa keyrkood, can Caaisha radia Allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yihi: man xamala, ruuxii xambaaree qaadee, min ummatii, ummadayda ka mida, deynan deyn, suma jahada, kadibna dadaala, fii qadaa'ihi, deynkaa gudidiisa ku dadaala, suma maata dhinta, suma maata dhinta, qabla an yaqdiyahu, intaanu deyntii gudin ka hor, fa anaa weliyuhu, anigaa weligiisa ah, ayuu yihi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Anaa kafiil u ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uga ergeynaya. Inamaa weliya Allahu warasuuluh, yacni waxaa dadka mu'miniinta weligooda Alle iyo rasuulkiisa. Rawaahu Axmed biisnaadin jayid wa Abu Yacla watabraaniyu fi lawsat. Wa canha, Caaisha waxaa laga wariyay, annahaa kaanat, Caaisha waxay ahayd, tadaayanu, mid dayn qaadata ayay ahayd Caaisha. Faqiila lahaa, arrinkaasaa lagala hadlay oo waxaa lagu yihi: deyntan iska jooji. Maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Maxaa idinkala galay adiga iyo walideyni? Deynta maxaa idinkala galay? Yani wiilkay habreerta u ahaydna xataa waa isku naceen. Walxaal laki, adiga uu kuu sugnaaday, canhu, can ideyni, deynta uu kuugu sugnaaday, manduuxatun, kaaftoon, ka maarmid aad ka maaranto uu kuu sugnaaday. Waxaa la yidhahdaa laka can hada alamri manduuxa, laka can hada alamri manduuxa, yani waxaa yumkinuka tarkuhu, waxaa kuu suurtagala inaad ka tagto. Marka adigoo ka maarma, maxaa deyntan kugu kalifaya? Qaalat, waxay tihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam yaquul: maa min cabdin, addoon ma jiro, kaanat lahu, ay u sugnaatay, niyatu, niya ay ugu sugnaatay, fii aadaa'i deynihi, deyntiisa inuu guto ruux niyeynayaa ma jiro, ilaa kaana Allahu, ilaa kaana, waxaa ahaanaysa, lahu, isaga, min Allahi, Alle subxaanahu watacaala xaggiisa waxaa uga ahaanaya, cawnun, kaalmaa uga ahaanaysa. Marka kaalmadaa meesha ku jirta, Ilaahay kaalmadiisa ayaanan rabin inaan ka madhnaado oo saasaanu ahaanay. Fa ana altamisu, anigu waxaan dalbayaa, dalika alcawn, kaalmada iyada ayaan dalbayaa, raadinaya. Deyntan waxaan u qaadanayaaba dadka xoolahooda inaan baabi'iyo maqsadkaa maahe, inaan guto oo niyadaas aan ajar ku helo. Rawaahu Dabaraaniyu biisnaadin mutasilin fiihi nadr. Wa qaala fiihi: kaana lahu, waxaa u sugnaaday, min Allahi, Alle subxaana wa tacala xaggiisa waxaa uga sugnaaday ruuxa deynta qaadanaya, cawnun, kaalmo. Ayib, wasababa, wuxuuna u sababaa, lahu, kaasi wuxuu u sababaa, risqan, irsaaqad buu u sababaa. Marka nusqooyinka qaar yani wasababa, wuxuu u sababaa marka, lahu, isaga, risqan, irsaaqad iyo dheefna waa u sababa. Wa can Suhayb Alkhayr radia Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: ayumaa rajulin, nin kastoo, tadaayana deynan, deyn qaata, walxaal huwa isaguna mujmicun, mid goosanaya uu yahay, yacni an laa yuwafiyahu, deyntaa inaanu oofin, iyaahu, isagu inaanu oofin doonaya, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmaa, saariqan, isagoo tooga. Cajiib! Ruux kastoo dadka xoolahooda qaata, wax isdabamarinaya, xariifnimo ku qaata, deyn ahaan ku qaata, wuxuu Ilaahay la kulmaya isagoo saariqa. Rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqiyu wa isnaaduhu muttasilun laa ba'sa bihi, ila ana Yuusuf ibnu Muxamed ibnu Sayfi ibnu Suhayb, qaala Albukhaariyu fiihi nadar, nadar baa ku sugan, laakiin qowlka Abu Xaatim waxaa tawsiiqiyey ninka Ibnu Xibbaan, waana lagu raacay oo waa lagu mutaabiceeyey. Wa can Ibni Cumar radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: man maata, ruuxii dhinta, walxaal calayhi diinaarun, dushiisa diinaar lagu leeyahay, aw dirhamun, ama dirham lagu leeyahay, qudiya, waxaa loo gudayaa, yacni min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa loo gudayaa deyntaas. Laysa sama, meeshaas ma aha nin qiyaamada, diinaarun walaa dirham, diinaar iyo dirham toonna ma yaalin meesha, xoole ma yaalaane, xasanaad iyo wax lasoo xoogsaday baa yaala. Ayib, rawaahu Ibnu Maaja biisnaadin Xasan watabraaniyu fi lkabiir, walafduhu qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam: addaynu daynaan, deynku waa laba dayn, midunbuu noqonaya. Faman maata, ruuxii dhinta, walxaal huwa isaguna yanwi, uu niyoonayo, qadaa'ahu, deyntaa guditaankiisa uu niyoonayo, fa ana waliyuhu, anigaa weligiisa. Waman maata, ruuxii dhinta, walxaal huwa isaguna laa yanwi, aanu niyoonayn, qadaa'ahu, deyntaa gudidiisa aanu niyoonayn, fadalika, kaasi, alladii kii weeye, yu'khadu, la qaadayo, yu'khadu, la qaadanayo, Min xasanaatihi, xasanaadkiisa, laysa yowmaidin diinaarun walaa dirham. Maalinkaa ma ahaanin, laysa yowmaidin, maalinkaa ma ahan, diinaarun walaa dirham. Wa can Moxamed bni Cabdillaahi bni Jaxshin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam qaacidan, nebigu mid fadhiyuu ahaa, xaysu tuudacu aljanaa-is, yacni meeshii jinaasooyinka iyo meydka la dhigayuu fadhiyay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisuu kor u qaaday, qibala asamaa'i, dhanka samaduu fiiriyey. Suma khafada basarahu, haddana aragiisu hoos u dhigay, hoos buu fiiriyey. Fa wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, calaa jabhatihi, wejigiisa dushiisa ayuu gacanta saaray sidii qof argagaxsan. Faqaala, wuxuu yihi: subxaana Allah, subxaana Allah, maada ansala, maada unsila, maxaa la soo dejiyo, min atashdiidi, adkayn ah, maada unsila min atashdiid. Qaala, wuxuu yihi: fafaraqnaa, waanu baqnay, wa sakatnaa, waanu aamusnay, xataa idaa kaana algad, subixii kale markii la gaadhay baan sa'altu rasuula Allahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi weydiiyey. Faqulnaa, waxaanu nihi: ma tashdiidu aladii nasala, adkaynta soo degtay maxay tahay, rasuulka Ilaahay ow? Qaala, wuxuu yihi: fi dayni, deynka ayay ku soo degtay. Waaladii nafsii biyadihi, Allah naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low qutila rajulu, nin haddii la dilo, fii sabiili illaah, jidka Ilaahay lagu dilo, haddana adduunyadii lagu celiyo, suma caasha, uu noolaado, suma qutila, haddana la dilo, haddana dib loo celiyo, mustaxiil weeye, suma caasha, uu noolaado, ajarkaa iyo martabadaa faraha badan ee qiimaha badan, suma qutila, la dilo, wacalayhi daynun, iyadoo deyn lagu leeyahay, maa dakhala aljannata xataa yuqdaa daynahu, jannada ma galeen, xataa yuqdaa, ilaa laga gudo, daynuhu, deynkiisa ilaa laga gudo, jannada ma gelayo ayuu leeyahay oo ma galeen. Rawaahu Nasaa'iyu watabaraaniyu fi lawsad walxaakim walafdu lahu wa qaala saxiixu lisnaad. Dhibaatada marka ay diintu leedahay, xataa qofkii shahaadada ku dhintay, nebigu wuxuu yihi: yuqfaru kullu shayin ila dayn. Yacni Jibriil baa ii warramay oo qofkaa deynta isaga loo dhaafi, deyn la dhaafi maayo, waa xuquuq bini aadan oo xaqa ruuxii kugu lahaa uunbaa dhaafi kara. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam dakara rajulan, nin buu sheegay nebigu oo min bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ka mida. Sa'ala bacda bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil barhkood buu wuxuu weydiistay, an yuslifahu, inuu deymiyo, 1000 diinaarin, 1000 diinaar inuu deymiyo. Qaala, wuxuu yihi: iitinii, ii keen, waan ku deyminayaa, bishuhadaa'i, markhaati ii keen, ushhiduhum aan, yani ushhiduhum, aan markhaati geliyo, markhaatiyaal cid ku garanayso soo kaxayso. Qaala, wuxuu yihi: kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati iigu filan. Qaala, wuxuu yihi: faatinii, ii keen, bilkafiili, ruux kafiil kaa noqdo ku damaano qaada. Qaala, wuxuu yihi: kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa kafiil iigu filan, Allan ku kalsoona. Qaala, wuxuu yihi: sadaqta, run baad sheegtay. Fadafacahaa ilayhi, wuu u dhiibay 1000kii diinaar, ilaa ajalin musaman, ilaa muddo la magacaabay xaggeeda, waa deyn waqti leh, waqtigaa ii keen buu yidhi. Fakharaja, wuu baxay ninkii, fi lbaxri, badda ayuu ku safray. Faqadaa xaajatahu, dantiisuu gutay, waa baxay oo deyntan wixii u qaadanayay danihiisiibuu kusoo qabsaday. Suma iltamasa, wuxuu raadiyey oo dalbay, markaban, gaadiid uu fuulo, markabkoo yarkabuhu uu fuulo, kusoo safro, oo wayaqdimu calayhi, uu ku yimaado ninkii ugu yimaado, liajli aladii ajalahu, liajli aladii kii dartii, ajalahu, uu u mudeeyey, u waqtiyeeyey si uu ugu yimaado. Falam yajid markaban, gaadiid maanu helin uu fuulo. Fa akhada, wuxuu qaatay, khashabatan, qori, fanaqarahaa, markaasuu qorigii dilaaciyey, wuu xorday. Fa adkhala fiiha, wuxuu dhexgeliyay, 1000 diinaarin, 1000 diinaar, iyo wa saxiifatan, warqad oo canhu, yani minhu, xaggiisa ka socota, warqadaasoo ilaa saaxibihaa, ay ilaa saaxibi deyni, deynta ruuxii ku lahaa xaggiisa uu diray. Suma zajaja mawdicahaa, yani wuxuu gufeeyey, mawdicahaa, meesheedii ayuu gufeeyey. Suma ataa biha, waa la yimi warqadii iyo geed iyo qorigii, yani albaxra, badii buu la yimi. Faqaala, wuxuu yihi: allaahuma inaka taclam, allow adigu waad og tahay, annii anigu tasallaftu, inaan ka daynsaday, fulaanan 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kafiilan, yacni cid wakiil iga noqota. Faqultu, waxaan idhi: kafaa billaahi wakiilan, Ilaahay baa kafiil iigu filan.
Kafaa billaahi kafiilan, Allah kafiil igu filan. Faradiya bidalika, arrinkaasuu faradiya yani bika, wuu kugu raalli noqday. Wa sa'alanii shahiidan, mid markhaatiyana wuu i weydiiyey. Faqultu waxaan idhi: kafaa billaahi shahiidan. Faradiya bika, yani wuu kugu raalli noqday. Wa innii aniguna jahadtu, yani waan isku dhibay, an ajida, inaan helo, markaban, gaadiid oo abcasu, yani aan ku aado, ilayhi xaggiisa, alladii kii darteed lahu isaga u sugnaaday, falam aqdir, maanan karin. Wa innii aniguna astawdictu kahaa, waxaan ku ammaano gelinayaa, waxaan ku ammaanaynayaa, yani arrintaanaan kuu dhiibayaa, xoolahan aan kuu dhiibayaa. Faramaa bihaa, wuu ku tuuray oo wuu ku ganay qorigii uu lacagta dhex gelay, filbaxri, badda dhexdeeda, xataa walajat fiihi, yani xataa walajat, ilaa ay la dhaqaaqday baddii, fiihi, yani markaa ay markaa haddii Ilaahay kuuruu yahay, fi lawxi, qorigii markaa lacagta la dhex gelaya ay la dhaqaaqday. Uma insarafa, waa gadoomay ninka, gurigiisiibuu ku laabtay. Walxaal huwa isaguna fii dalika, arrinkaas uu ku sugan yahay, yaltamisu, isagoo raadinaya, markaban, gaadiid, yakhruju, uu ugu baxo, ilaa beledihi, beledkiisii uu ugu baxo ninka beledkiisi, ilaa beledi almadiina. Fakharaja arajulu, ninkiibaa baxay, soo baxay, alladii kii kaana ahaa aslafahu mid hore, yani aslafahu mid deymiyey, yanduru, inuu isagoo fiirinaya, lacalla markaban, la arkee markab, qad jaa-a, inuu yimaado, yani markaa bimaalihi, xoolihiisi u keeno. Fa idaa waxba markab waa waayey oo meeshii wax fiirfiiriy xeebtii markuu yahay markab waa waayey. Fa ida alkhashabatu, waaba iyadoo qori, allatii qorigoo fiiha almaalu, xoolihii ay ku sugan yihiin, oo xeebtii markaa uu yimi. Fa akhadahaa, wuu qaatay, liahlihi, ehelkiisiibuu u qaatay, xataban, si uu xaabo uga dhigto, si uu caawa dabka ugu shito. Falamaa nasharahaa, markuu dilaaciyey buu wajada almaala, xoolihii buu helay, iyo wasaxiifata, warqadii buu helay. Suma qadima, waxaa soo galay haddana ninkii intaa keliya kuma aaminina, waa soo safray. Suma qadima, waxaa yimi, alladii kii kaana ahaa aslafahu, yani alladii kii kaana uu ahaa aslafahu mid uu deymiyey. Wa ataa bialfi diinaarin, 1000 diinaarna waa la yimi. Faqaala wuxuu yihi: wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa siltu, kama suulin, jaahidan, yacni inaan ku dadaalayo, fii dalabi markabin, gaadiid inaan raadiyo, liaatiika bimaalika, xoolahaaga si aan kugu keeno. Famaa wajadtu markaban, gaadiid maanan helin, yacni qabla aladii kii ka hor ataytu fiihi, aan kuugu imi dhexdiisa. Qaala wuxuu yihi: hal kunta, ma ahayd, bacasta ilaya bishayin, shay mid ii soo diray? Qaala wuxuu yidhi, yani ukhbiruka, waxaan kaaga warramayaa, anii anigu lam ajid, inaanan helin, markaban, gaadiid, qabla aladii kii ka hor ji'tu fiihi, aan ku imi. Weli waa shaki baa kaga jira, wuxuu leeyahy haddaanba imi, goormaa wax kale kuu soo dira? Qaala wuxuu yihi: fa ina Allaha, alle subxaana wa tacaala, qad addaa canka, xaggaaga waa kaa guday, alladii buu deyntii kaaga guday, bacastahu, aada ii soo dirtay, fil khashabati, qoriga dhexdiisa aada iigu soo dirtay. Fansarafa, ninkii waa gadoomay, bialfi diinaarin, 1000 diinaar buu la gadoomo la laabtay, raashidan xaaluu yahay mid hanuunay oo toosan sidii sawaabka aydna Alle waafajiyay. Rawaahu lbukhaariyu mucallaqan majzuuman, isagoo mucallaq oo la jasmiyey buu Bukhaari uu warinaya, wannasaa'iyu wagayruhu musnadan. Yani zajaja waxaa loo jeedaa bisaa-i, yani in la akriyo iyo wajiimeyni, ay dalaa, yani wuxuu ku daboolay naqra alkhashabati, qoriga meeshii uu ka dilaaciyey, bimaa shay oo yamnacu, u diidaya, suquuda shayin minhu, shay inuu kasoo dhaco, macnaa waa gufeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama inuuna siiyo, cimrigeenna Alle subxaana wa tacaala cibaado inuu ku lamaaniyo, caqiidadeena iyo camalkeena inuu hagaajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man sakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan, wajazakum allahu khayran.